Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dacwadii ama maxkamadii toddobada qof ee Soomaalida ah ee ku eedeysan isdabamarinta iyo musuq maasuqa cuntadii loogu talagalay caruurta xilligii coronaviruska oo ka socotay magaalada Minneapolis oo maanta weji kala yeelatay. Horta maxkamadan waxa ay soo bilaabatay 22-kii bishii afraad ee Abril. Ku dhowaad muddo 5 toddobaad ayay socotay, toddobaadkii lixaad ayay hadda gelaysay. Maanta ayaa waxaa la filayay in dacwad ogayaasha iyo weliba qareenada difaacaya toddobadan qof ee eedeysanayaasha ah in ay hadaladii xiritaanka ay maxkamadda ka jeediyaan, kiiskana gacanta loo geliyo xeerbeegtidii 12-ka qof ee toddobaadyadii u dambeeyey dacwadan intii ay socotay dhegeysanayay. Ayaa dacwad ogayaasha waxay meesha ka dhawaajiyeen arrin la yaab leh oo aan horay weli loo arkin. Waxaa mid ka mid ah ku-xigeenka xeerlaaliyaha dacwadan oo la yidhaahdo Joe Thompson ayaa waxa uu garsooraha maxkamadda u sheegay in mid ka mid a xeerbeegtida 12-ka qof ahayd ee kiiskan dhageysanayay shalay gelinkii dambe qof haweeney ah ay u tagtay gurigeeda ay tagtay, islamarkaana ay u geystay lacag $120,000 oo boorso ku jirta oo laaluush ah. Waxaana ay ka dalbatay in ay tiraahdo dembi ma lahan dadkan, oo micnaha ay u codeyso inaysan dembi lahayn. Haddii ay sidaasi tiraahdo, boorso kale oo lacag ah ayaan u keeni doonaa. Arrintaasi waa arrin laaluusha islamarkaana dembi kale ah. Marka arrintaasi uu ka dhawaajiyey dacwadoogahan ama xeerlaaliyahan Joe Thompson waxay xitaa la yaab la noqotay qareenadii difaacaya eedeysanayaashan oo arrintaasi si weyn ula yaabay. Haweeneyda xeerbeegtida, sidaan ognahay, magacyadooda looguma yeero, nambaro ayay kala leeyihiin. Nambar marka xeerbeegtidan laaluushka loo geeyey waxau ahaa nambar 52. Haweeneydu xitaa qofka xeerbeegtida xilligaasi gurigeeda ma aysan joogin, waa ay ka maqneyd, laakiin haweeneydan laaluushka waday waxa ay la kulantay sodogeed oo guriga joogay, oo xitaa ay la hadashay oo ay ku tiri: "Waxaad u sheegtaa juror number 52 ama 52 in haddii ay tiraahdo dadkan dembi ma lahan, ay u codeyso, in boorso kale oo lacag ah loo keenayo." Waxaan ognahay dadkan toddobada qofa si wada jira ayaa loo maxkamadaynayaa. Marka mid ka mid a xeerbeegtida 12-ka hadduu yidhaahdo dembi ma lahan, micnaheedu waxay tahay dadkaasi dembi ma lahan. 12-kuba waa inay isku raacaan inay dembi leeyihiin. Marka sidaa darteed ayaa lacagtaasi laaluushka oo $120,000 loo geeyey guriga mid ka mid a xeerbeegtidaasi oo laleeyahay waa haweeneyda keliya ee colorka, marka inay madow tahay, inay Latino tahay lama kala cadaynin, oo ku jirta xeerbeegtida 12-ka. Da-deedu waa 23 ayaa layiri, waxayna ku nooshahay Koonfur Galbeed metroga ayay ku nooshahay. Waana haweeneyda keliya ee colorka ee ku jirta xeerbeegtida 12-ka. Inta kale waa cadaan sida loo malaynayo. Marka xeerlaaliyaha Joe Thompson waxa uu yidhi arrintan waa arrin cara leh, waxaana ay ka dhacdaa, ayuu yidhi, filimaanta burcadnimada oo keliya. Marka in qof jury ah oo dacwad dhegeysanaya gurigiis inta loogu tago lacag laaluush ah loo geeyo ma ahan arrin sida caadiga maxkamadaha Maraykanka iyo dacwadaha Maraykanka ka dhacda. Marka garsooraha maxkamadda waa uu excuse gareeyey ama waa uu ka saaray xeerbeegtida qofkii juryga ahaa ee lacagtaasi gurigiisa la geeyey, walow xilligaasi aysan iyadu guriga joogin. Islamarkaana waxaa lagu bedelay, waxaan ognahay lix xubnood ayaa jirta oo xeerbeegti ah oo kayd ah, mid ka mida lixdaasi ayaa lagu bedelayaa maadaama qofkaasi uu yahay qof daacadnimadiisa shaki laga yaabo in ay gasho. Sidaa darteed xeerbeegtida waa laga saaray, waxaana loo diray gurigeeda, iyadoo sidoo kalena dhammaanba xeerbeegtida kalena su-aalo la weydiiyey inay jiraan qof arrintan kala soo xiriiray. Sidoo kalena waxaa lacagtii kadibna qof guriga joogay xeerbeegtidaasi ayaa waxa ay waceen booliska. Booliskuna waxaa booliska Spring Lake Park ayay waceen oo 911 ayaa la wacay. Kadibna boolisku waxay la xiriireen FBI-da. FBI-da ayaa lacagtii boorsada ku jirtay $120,000 ahayd lagu wareejiyey, iyaga ayaana baaritaan sameynaya. Wararka qaar waxay leeyihiin haweeneyda lacagta geysay laaluushka ah waa Soomaali, islamarkaana waxay wadatay gaari Mazda ah. Marka haddiiba intaasi tilmaamahaasi la hayo, qofkaasi baaritaan FBI-da ayaa ku sameynaysa, waana laga yaabaa in lasoo qabto arrintaasina, qofkaasi dacwad ama dembi kale ayuu ku mutaysan karaa. Waxaa sidoo kale la baarayaa qofkan laaluushka lacagta geeya ma wuxuu xiriir la leeyahay eedeysanayaashan toddobada ah ee maxkamadda saaran dhammaantood, mase mid ka mid ah ayuu xiriir la leeyahay. Arrintaasina sidoo kale waa arrin loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo. Marka garsooraha maxkamadda oo la yirahdo Nancy Brasel Sidaan idiin sheegaba, xeerbeegtidii gurigeeda ayaa loo diray, waxaana 17-da kale ee xeerbeegtan, 18 ay ahaan, 12 dacwadda dhegeysanaysa iyo lix kayda, toddobada kalena mid kastaba waxaa la weydiiyey oo laga xaqiijiyey in ay jirto qof kala soo xiriirtay arrinta kiiskan. Dhammaantoodna waxay yidhahdeen ma jirto qof arrintan nagala soo xiriirtay. FBI da marka ayaa waxay gacanta ku dhigeen taleefanada dhammaanba toddobada qof ee Soomaalida ah ee eedeysan ee dacwaddu ay ku socotay ayay la wareegeen. Waxaana intii maanta dacwadaasi maxkamadda intii la joogay sidoo kale garsooruhu uu ka dalbaday toddobada qof ee eedeysanayaasha taleefanadooda airplane mode inay saaraan, iyadoo sidoo kalena markaasi kadib su-aalo la weydiiyey dhammaanba toddobada qof ee eedeysan, oo iyagu sidoo kale la weydiiyey in arrintan ay wax ka og yihiin, waana beeniyeen. Dacwadoogayaashu marka waxay garsooraha weydiisanayaan waraaq warrant ah oo lagu baaraya taleefanada toddobada qof ee eedeysanayaasha. Taleefanada la iskama baari karo. Garsooruhuna waxay tiri aniga ima qusayso, waa inaad garsoore kale, maxkamad kale aad tagtaan oo warrant ah kasoo qaadataan si taleefanada toddobadan qof ee eedeysanayaasha ah loo baaro in wax xiriira ama ay la hadleen ama fariin qoraaleedii ay u dirayeen qofka lacagtaasi laaluushka mid ka mid a xeerbeegtida u geeyey. Waxaana sidoo kalena ay dalbanayaan dacwadoogayaashu in toddobadan qof ee eedeysanayaasha ah xabsi lagu sii hayo inta maxkamadan ay ka dhammaanayso. Markii hore waa ay fasaxnaayeen oo xabsi ma aysan ku jirin, gurigooda ayay aadayeen, maalin kastana maxkamadda ayay imaanayeen. Marka waxay hadda dacwadoogayaashu dalbanayaan in xabsi lagu sii hayo. Waxaana sidoo kalena ay garsooraha maxkamaddu Nancy Brasel ay sidoo kale qorsheynaysaa in xeerbeegtidan ay caawo hotel lagu hayo, amaba sidoo kalena inta kiiskanba ay go-aan ka gaarayaan aan gurigooda loo dirin oo meel ammaan ah ama hotel ah ay ku jiraan oo halkaasina cuntadooda loogu geeyo oo gurigooda aysan aadin. Waxaan ognahay xeerbeegtidu maalin kasta markay maxkamaddu dhammaato gurigooda ayuu aadaan, marka subax kastana maxkamadda ay yimaadaan. Marka maadaama hadda arrintan ay soo baxday, in hotel ama meel ammaan ah lagu hayo ilaa iyo ay go-aan ay go'aaminayaan kiiskan oo dadkan dembi ayay leeyihiin ama dembi malahan ay dhahayaan. Sidoo kalena waxaa arrintaasi ay dacwadoogayaashu ay dalbanayaan. Sidoo kalena dacwadoogayaashu waxa ay Jimcihii markii hadaladii xiritaanka ay socdeen ay ku eedeeyeen toddobadan qof oo eedeysanayaasha ah in ay ka faa'iideysteen cudurkii coronaviruska si nafsadooda ay taajir uga dhigaan, waxayna ka faa'iideysteen barnaamijkii loogu talagalay caruurta low income-ka ah in lagu quudiyo. Waxa ay yidhahdeen cunto yar ayay bixiyeen, islamarkaana nafsadooda ayay taajir ay ka dhigayeen oo cuntadii caruurta loogu talagalay ayay ka faa'iidaysteen. Cuntada ay bixiyeen waxay ahayd cunto yar oo baca ku jirta, islamarkaana masaajida iyo iskuullada ay ka bixinayeen. Sidaa darteed waxay yidhahdeen haddii ay doonayaan inay dowladda khiyaanaan federaalka ah, waxaa loo baahnaa in ay wax wanaagsan sameeyaan, laakiin wax wanaagsan ma ay sameynin. Qareenada difaacaya toddobadan qofna waxay yidhahdeen dadkan cunto run ah ayay bixiyeen, caruur run ah ayayna siiyeen oo ma jirin wax musuq maasuq ah oo la sameeyey. Marka maanta ayaa la filayay in kiiska gacanta loo geliyo xeerbeegtida oo kabacdina ay go-aan ka gaaraan oo yiraahdaan dadkan dembi ma lahan ama dembi ayay leeyihin, laakiin arrintan ayaaba soo baxday, laaluushkan la isku dayay in mid ka mid a xeerbeegtidii la siiyo. Sidoo kalena Nancy Brasel, garsooraha maxkamaddu, waxa ay ka dalbatay maanta in cuntada xitaa xeerbeegtida loo keeno. Cuntada qadada markii hore waa ay doonan jireen in qadadooda maanta halkan loogu keeno maxkamadda oo halkan ay ku cunaan. Waxay sidoo kale garsooraha maxkamaddu ay ka dalbatay ciidamada US Marshalska in ammaanka maxkamadda aada loo kordhiyo si ammaanka maxkamadda uu noqdo mid sugan. Marka arrintan waxa ay noqotay arrin la yaab leh oo xitaa qareenadii difaacaya toddobadan qof ee Soomaalida ah oo ku eedeysan ilaa iyo 41 dambi oo laaluush iyo isdabamarin lacageed ay ku jirto, ilaa iyo lacag $40 milyan ka badan lagu eedeynayo oo lacagtii 250-ka milyan ahayd oo la musuq maasuqay, in la isku dayoba mid kamid a xeerbeegtadii in laaluush $120,000 la siiyo oo la yiri haddii uu codeeyo dadkan dembi ma lahan, boorso kale oo lacaga ayaa loo keenaya. Marka arrintaasi arrin baaritaan galaysa ayay noqonaysaa. Qofka arrintaasi sameeye waxaa laleeyahay waa haweeney Soomaali ah, gaariga ay wadatana Mazda ayaa sidoo kale lagu sheegaya. Marka arrintaasi waa arrin boolisku ay hadda dabagal ku hayaan. Wixii kale ay kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Arrintaasi ayaa hadda sidaas ayay ku socotaa. Haddaba waxa dacwadan ay socotay ku dhowaad muddo 5 toddobaad ah oo hadda toddobaadkii lixaad ayayba gelaysaa. Waxaana xeer ilaaliyaasha ay sheegeen dacwadan kusoo oogay toddobadan qof in aysan wax markhaati ah oo dambe dacwadoogayaashu aysan u yeeri doonin. Ilaa dacwadoogayaasha waxa ay sheegeen in kiiskooda ayayba soo gabagabeeyeen kadib markii in ka badan 30 markhaati ay dacwadoogayaashu ay u waceen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxay xaqiijiyeen in aysan markhaati dambe aysan u wici doonin. Sidoo kale lix ka mid ah eedeysanayaasha qareenadoodu waxay sheegeen inaysan markhaatiyaal dambe aysan u wici doonin, laakiin hal qof oo ka mid a eedeysanayaasha oo magaciisa la yidhaahdo Mukhtaar Shariif Ayaa waxaa qareenadiisu ay sheegeen in ay markhaatiyaal ay u wacayaan, islamarkaana waxaa sidoo kale qareenada lixda qof ay sheegeen in iyaguna aysan markhaati fur samayn doonin. Lix ka mid a toddobada qof ee Soomaalida oo eedeysan waxay yidhahdeen, "Inagu markhaati fur ma samaynayno oo sooma istaagayno maxkamadda." Laakiin Mukhtaar Shariif qareenadiisa ayaa hadda markhaatiyaal u wacaya. Isagana sidoo kale shalay ayaa uu bilaabay in uu isaguna markhaati fur ahaan bal su-aale ay weydiiyaan dacwad oogayaasha, islamarkaana sidoo kalena qareenadiisuna ay cross examination ay sameeyaan. Marka Mukhtaar Shariif oo 33 jir ah waxa uu ka mid yahay toddobada qof ee eedeysan. Waxaa shalay markii markhaati furka uu usoo istaagay uu sheegay in kasoo guuray Seattle, Washington, waa gobolka Washington State oo Minnesota uu usoo guuray, islamarkaana markastana uu jeclaaba inuu ganacsi sameeyo oo uu ganacsada noqdo. Waxa uu yidhi, "Markastaba waxaan ku riyoon jiray inaan ganacsada noqdo." Marka waxaa la weydiiyey, markii aad Minnesota usoo guurtay, kambanigan aad asaastay waxaa hadda qayb uu ka yahay shirkadaha lagu eedeynayo in uu musuq maasuqa sameeyey oo lacagtaasi caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo lagu xaday. Marka waxa uu iska fogeeyey arrimahaasi, iyadoo sidoo kalena loo wacay markhaatiyaal kale oo iyagu saaxiib la ahaa oon idiin sheegi doono. Marka sida muuqata hadda dacwadan oo ku dhowaad muddo toddobaadkeedii lixaad gelaysa waxay u badan tahay markhaati furyada u dambeeya oo Mukhtaar iyo qareenadiisa ay soo gabagabeeyaan. Berri oo Jimcahana closing argumentiga ay sameeyaan dacwad oogayaasha iyo qareenada difaacaya dadkan. Marka closing argumentiga, hadallada xiritaanka lasoo jeediya kadibna, waxaa ku xigta in kiiska gacanta loo geliyo xeer beegtida oo iyagu dhagaysanayay toddobaadyadii u dambeeyey dacwadan iyo markhaati furka la sameynayay. Sidoo kalena waxa ay qayb ka yihiin toddobadan qof 70 qof oo lagu soo eedeeyay xaditaanka lacagtaasi 250-ka milyan oo dollar ah, halka sidoo kalena ayna 18 qof oo ka mid a 70-kaasi qofna ay dembigooda qirteen. Marka Mukhtaar waxa uu iska fogeeyey arrintan, waxaana uu yidhi Mukhtaar, "Anigu waxa aan mar kastaba ku fikiri jiray inaan ganacsado noqdo, hamigeyga ayay ahayd." Qaar ka mid a dadkii cuntadaasi qaadanayay oo ka agdhowaa masaajidka ayaa iyaguna la weydiiyey. Dadka qaar waxay sheegeen maalmaha Sabtida inay imaan jireen oo cuntada ay halkaasi ka qaadan jireen. Sida muuqatana cuntadu cunto bisil maahan, maadaama la yiri baca ayay ku jirtaa oo caanihii ayaa halkaas sidoo kale lagu siinayay. Marka ma Sabtida oo keliya ayaa la bixinayay mase sidoo kale maalin kasta ayaa la bixinayay? Ayaa sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin Sabtida ayaan soo doonan jirnay. Waxaa sidoo kalena baaritaankan uu muujiyey in 2000 oo cunto ah la bixin jiray maalin kasta January sanadkii 2021-ka, sanadka dhammaadkiisa Novemberna 3500 ay noqotay. Markaasi kadib FBI da ayaaba waxa ay baaritaan ku sameeyeen guryihii iyo xafiisyadii bishii January ee sanadkii 2022-ka, xilligaasi oo soo qabqabashada dadkan la bilaabay. Marka Cabdiraxmaan Kaariye oo imaamka waxa uu saaxiib la ahaa Mukhtaar Shariif oo isaguna markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey maxkamadda maalnimadii shalay ahayd. 10kii sano ayay saaxiib ahaayeen, safaro qaali ah ayay wada galeen sida muuqanaysa oo maxkamadda laga sheegay. Sidaa darteed waxaa masjidka Daarul Faaruuq imaamkiisa iyo sidoo kalena directorkiisa ay ka mid ahaayeen dadkii markhaati furka halkaasi loo soo istaajiyey. Sidoo kale waxaa jira professor wax ka dhiga jaamacadda Minnesota oo magaciisa la yiraahdo Paul Martin Parler oo isaguna dhiga ganacsiga iyo weliba sharciga. Waxa uu sheegay in dadka ka yimaada East Africa ay ganacsiyo sameeyaan, islamarkaana lacag ay u baahan yihiin ay wadankii hooye dib ugu diraan, waa wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay dadkan Bariga Africa ka imaanaya qaabka ganacsiyada ay u sameeyaan ayuu sharaxay, maadaama uu sheegay in muddo in arrintaasi uu darsayay. Sidaa darteed waxa uu yidhi ganacsiya aan joogto ahayn ayay sameeyaan, sidaa darteedna lacag ay u baahan yihiin ayay wadanka hooyo ay dib ugu diraan. Marka dacwadan oo hadda ku dhowaad toddobaadkeedii lixaad galaysa oo 22-kii bishii hore bilaabatay, gabagaba ayay hadda maraysaa, iyadoo ayba dacwad oogayaashu ay sheegeen kiiskooda in ay soo gabagabeeyeen. Qareenada ayna Mukhtaar Shariif ay u yeerayeen dad markhaatiyaala, isaguna markhaati fur ayuu sameeyey. Laakiin lixda qof ee kale ee Soomaalida oo eedeysan iyagu waxay yidhahdeen wax markhaati fur ah ma sameynayno. Waa ay diideen inay maxkamadda soo hor istaagaan oo halkaasi su-aalo lagu weydiiyo. Hadaladii xiritaanka ay dacwad oogayaasha iyo qareenada difaacaya toddobadan qofba ay soo jeedin doonaan. Markaasi kadibna maalinta Isniinta kiiska gacanta loo gelin doono xeer beegtida 12-ka qofa, kuwaasi oo go-aan ka gaaraya toddobadan qof ee Soomaalida oo ka mid a 70-ka qof ee lagu soo eedeeyey xaditaanka lacagtii loogu talagalay ama cuntadii loogu talagalay caruurta low income-ka xilligii coronaviruska uu jiray muddadii 3da sano ahayd oo lacag 250 milyan ah lagu tabayay. Laakiin toddobadan qof ee hadda maxkamadoodu ay gabagabada marayso ilaa iyo 40 milyan Oo dollar ayaa lagu eedeynayaa in iyagu ay qaateen oo shaqsiyan jeebkooda ay gashteen, islamarkaana aysan jirin wax cunto ah ay bixiyeen, walow ay qaarkood ay leeyihiin cuntada waa aan bixinay. Markhaatiyaal fara badan oo qaar ka mid ah hay-adda Feeding Our Future oo lacagtan kasoo qaadanaysa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota, islamarkaana dadkan sii kala siinaysay, waxa uu sheegay shaqaale ka mid ahaa in lacagta la iska qaadanayay, wax cuntaha oo la bixinayn aysan jirin, wax kormeer aysan jirin, sida Xadiid Axmed uu horey markhaati furkaasi uu u sameeyey. Marka kiiskan waxaa gacanta loo gelinaya xeerbeegtida, iyaga ayaa go-aan ka gaari doona marka haddii ay dembi la-aan yihiin qaarkood oo la fasaxayo iyo haddii dhammaantoodba ay dembiilayaal yihiin. Kadibna garsooraha oo magaceeda la yirahdo Nancy Brasel, islamarkaana dacwadan dhageysanaysay, ayaa xukunka ridi doonta. Laakiin xeerbeegtida iyagu waxay leeyihiin in ay yidhahdaan hebel iyo hebla dembi ma lahan ama dembi waa uu leeyahay. Markaasi kadib xukunka garsooraha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.